Laa aragnaa walaa shuufnaa walaa maqalnaa walaa xansannaa. War bal amuurtan ila eega.
Gabaatiga ugu qaalisanaana ka baxshay taariikhda basharka aadamaha ama guud ahaanba qowmiyadda Soomaalida. Waana Sahal Kaskey oo fanaan jacayl dartiis xaaskiisa helikobtar dushiis ku mehershay.
Waxa weeye videoga arkaysaan baa baraha bulshada sidaa tan iyo xalay ilaa shalay sidaa loo wareejinayay. Xalay baa luuqa loogu soo diray, dhabdhe dhabdhe dhabdhe, dhowr qof baa ii soo diray. Saasaan u daawaday. Mise ninkaasaa gabadhaasaa la leeyahay waa isguursadeeno, helicopter buu ku gelbiyey gebigoodiiba, diyaarad baa saa loogu sidaa, tii Trump oo kale ah, hadba dhinac saa loogu wadaa. Markaan saa u daawaday gabadhaa iyo ninkaasaa isguursado, diyaarad buu ku gelbiyey, baan mobilka xagga gashaday oo xagga gashaday. Waxaan ka baqay xaajiyadaydu intay aragto inay tiraahdo, "Waar ina culayow, arooskeeniiba dib baa loogu noqonaya, annagaa gawaari nagu qaaday sida gabadha helicopter nagu qaaday, haddii kale nasii warqadeeda intay halkaa igu dhigto." Baan ka baqay. Saasaan commentiyadan isha la raacay. Mise waxaa la leeyahay gabadhu waa garoob, ninkii baaba kor loo dafayaa. Markaasaan idhi, waa ninkan alla macadaabaha ah oo gabadhaa garoobta ah sidaa helicopterta ugu sida yaa, war hadduu gabar heli lahaa tolo madeex gacmeed buu saari lahaa, samaduu la aadi lahaa. Anoo le war ninkan waaba nin ka tegey, waaba dadkii waxa weeye loo duceeyey weeye. Baa warkii war ka daba yimi, warkaa ka daba yimi wuxuu sheegayaa arooskuba inuu igu sawirahaa oo aysan ahayn lacagta ku baxday 400,000 ay xataa ka yarayd $400. Arrintii o dhan saasaa loo bahalkeeyey. Waxaa la yidhi war war ka dambeeyaa ba'ay. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo. Musharax Xushin ku reebay Shiino Culay oo kuleh nacalaa shaydaan ku yaale yaan ku oran camaariyale ku daaqdaye. Naga saar subscribe-ka, naga saar like-ta. Like-ta waxa weeye wax rag weyn ku wada hadlo maaha, iska soo tuuji. Share-ta maqaaxida ku shidan, haddaa share gareyn weydaan, wallaahi oo bilaahi maqaaxida albaabada maxaan kula isugu laabaya. Share gareeya muuqaalka, meel kasta saa uga tuura. Commentiga waa aragtida weeye, soo dhiibta saa barnaamijka u aragteen. Aan ku bilaabo.
Waana Sahal Kaskey oo wadaadkii mehershay marwadiisa qaaligaa siiyey lacag dhan $10,000 oo abaalmarina. Waana Qosol Wanaag oo waxaasoo dhan ay ku noqdeen sabarays ama filanwaa. Waana qalanjada Qosol Wanaag oo laga baxshay yarad dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Waxa weeye videogaas baa wareegaya, waa aragteen. Ninkaas waxaa lagu sheegay gabadha guursaday Sahal Kaskey, magaca culus ah. Gabadhana waxaa lagu sheegay Foos Qosol Wanaag baa la yidhi. Way is aroosteen, way is calmadeen, sida weriyaha warka akhriyaya uu sheegayo. Ninkaasi wax kale ha joogtay, wadaadkii gabadha u meheriyey 10,000 buu sa u hordhigay baa la yidhi. Wadaadku ayadaa miyuu iibsanaya? Waaba la yaabnay, $10,000 waaba la yaabnayba. Isagu se xaggee wax ka keenay? Meeni Dahabshiil baa dhalay mise Carab baa Alla u sakhiray oo shirkadii shidaalko ee Sacuudiga Aramco ka shaqayn jiray, mise banki baa waardiye looga dhigo soo jabsaday? Anoo yaaban oo waxaa la yidhi de markaa arrin maqasho hadba maskaxdu iyadaa dhinac kula aadaysa, sidee mush macquul anoo ku haya baa waxa weeye waxbaan soo xansaday. Waxaan soo xansaday waxay sheegayaan diyaaradda oo gabadha saaray waxaa la yidhi waaba Toronto taxi bay ka tahay, waaba la kiraystaaba. 15-kii kilomitirna $90, $190 bay kugu qaadaysaa baa la yidhi. $190 bay kugu qaadaysaa. 15 kilomitir buu kireystay hawa, maxaan ku rahdaa, Toronto saa kuu dulmarinaysaa. Intii uu ka gaarsiiyey sawir dhe, washdhe washdhe washdhe, hala igu sawiro. Khayre, ra-iisul wasaare Khayre, Khayre ba'aa keentay, waa shaqeeyey. Igu sawir siyaasadii awl ku ekayd, hadda aroosyadii bay maraysaa, aroosyadii bay maraysaa. Khayro wax khayr nooma keenin. Waa maanta arrintaa weliga waa ku taageersanaa. Arrintaa igu sawir waa kaaga hormay, sababtoo ah meel xillay maraysaa. Dadka Soomaalida waa ogtihiin markii uu soo duubay oo waxaa soo dhigay oo yidhi dahab baan u iibiyey, kanaan u iibiyey, oo kanaan halkaan dhigay, halkaan faraati ka geliyey, faruuryahaan u jeexay, bababababa, maxaa gebigeediiba gabadhii sidaa taajka shan dal baan uga dalbay. Markuu waxaa yidhi gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan nin baa helay, waa iska garanaysaa, xaawale wax loo sheegay waa garanaysaa. Nin baa helay, khayrqabaa helay, ducaysanaa helay, nin alla wax siiyaa helay, ninkaa maahay, nin kale iima yaallo, iima fadhiyo, isagoo kalaan doonaya. Inta guri oo ilaa shalay gabar iyo wiil isu doonaa oo arrintaas ku kala baagay, dib ugu kala noqday markay videoga arkeen, tiro laguma sheegi karo. Ujeedka ay ka lahaayeen reerkaasi, ujeedka ay ka lahaayeen ya wax kale ma ahayn, waxay ahayd dadka Soomaalida inay fidmo kala dhex dhigaan. Waa wax kale, ujeed kale kama ahayn. I arkooy, imaqlooy, iqabtooy, ixajoy baa ku xigta, taas bay ka ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, war yaan layni marhabaabin baan leenahay, yaan layni marhabaabin.
Waxyaabaha gabadhan waxaa la yidhi nin Cabdiqaadir Boos la yidhahdo saaxiib baan nahay baa soo qabi jiray baa la yidhi. Maasha Allah weeye, dee waa dadku waa isguursadaa, waa kala tagaa, alxamdulilah. Kuwaanu anagu soo kala tagnay, kuwana waa wada joognaa, waa isqabnaa, alxamdulilah. Noloshaa saa ku dhisan waa wax iska caadi weeye. Nimaan saaxiib nahay baan la hadlo, waxaan war Boos gabadhaa markuu guursaday yaa anoo Boos u ciil qaba oo leh ayaxtag ee la reeb, Boos baa gabadhaa waxaa baray anoo leh oo Boos haddii aanu aroos kaa lamida u dhigin de ninkaa ma kalifteenba. De gabar garoobnimadee maxaa gabarnimadeedii buu malaha waxaan is iri Boeing kala jiidan 737 Max ah buu ku qaaday. Markaasay tiri war Boos Boeing buu igu qaaday, maanta Boeing ma rabee, maandhow helicopter saar. Anoo Boos u ciil qaba baa ninaan saaxiibanahay wacay, isagana la saaxiiba. Waxaan waryaa ninkii Boos ahaa la hadlimayo, laakiin waxaa iga gaarsiisaa ayaxtag ee la reeb yaa dhibaatadaa geysatay, dakhradaa geysatay, ummadda Soomaaliyeed daaqadaa ku furtay, sicir bararkii aa baday wakaa maanta ku shaqeeyey. Gabadhii aa shalay kala tagteen maanta nin bay heshay, helicopter inuu saaray ku kaliftay. Ninkii baa yidhi war saa xaajadu maaha, haye aroos weyne uma dhicin buu yidhi. Waa gartay baa yidhi, gelbiskuna diyaaradaaba ma ahayn oo muxuu Boos ku galbiyey baa aroosku noocay ahaa baan idhi. Wuxuu yidhi hululis baa, hululiska ma taqaaniin? Hululiska waxa weeye gabadhu markay gurigii ay ku noolayd ama aabaheedii hooyadeed ee joogtay ay si isxilqaan oo si iskeed iskaa wax u qabso yaa iyadu uga tagto oo guriga ninka u tagto iyadu, waxaa la dhahaa isxilqaan baa la dhahaa, isxilqaan, huluulis, iskaa wax u qabsaa la dhahaa. Waxa helicopteraad joogtee buu yidhi, taxi soo qaatay, taxi naag weeye de, waa qof fiican weeye. Nolosha saasay ku dhisan tahay, saasay ku dhisan tahay. Labada qof inay ishelaan oo halkaa mustaqbal fiican ka samaystaan oo maxaan ku dhahdaayey dariiqaa saxda ah oo islaamiga isu maraan oo arkoy sawir waxa aysan nolosha ku dhisan, taasaa danta ku jirtaa. Hadhowdii noloshu ma aha maalinta arooskaa iyo digtaa iyo damtaa iyo ha loo tumo, ha loo kaco, ha loo arko, waxaa maaha. Noloshu waxa weeye labadaa qof markay guriga wada tagaan siday u wada noolaadaan, taas weeye nolosha dhabta ah. Haddaa maanta Ilaahayba xoogaa ku siiyo, ah xoolihiiba ku burburiso, xoogaaga Ilaahay kuu dhiibay ah aroos ku burburisay ya oo tidhaahdo yarkooy, imaqlooy, ixajooy, waa ikana halayga tubaad tidhahdo, halay dhaqo shan jeer, halay dhaqo ya berkad biyaa halay dhex dhigo, maykabka halay halka halay saaro, maxaan ku dhahay taajka Turkiga halaga dalbo. Haddaad tidhaahdo beri ka maalin waxa weeye maxaa ninka ku wada noolaanaysaa? Ila jeebkiisiiba dhacday, caanaa la rabaa, bariis baa la rabaa, guri iiba waxa kuu dhaanta inaad tidhaahdo war xoogaha xoolahayna ka burburine, xadkii aan ka tagno, waalidkan wax uga qabano, meelaha maxaan ku idhahdaa masaakiin quudino, taasaa wax noo ah, kayd ka dhigano, beri ka maalin ilmaheenu markuu soo kaco wax ugu qabano, wax ku dhisno, taasaa maarata muhiim ah. Marka reality check markaa samaynay, arooskaa dib u eegnay, waxaa noo soo baxday Sahal Keskey. Markii hore waa u baqay, waxaan idhi tolow ma odaygii maxaa loo dudublood Hormuud lahaa baa ninkaa meelun ay iska qaraabaystaan, wax kale lacag ka badan, ma aramku kasoo shaqeeyey, ma aabihiisa xoolo badan uga dhintay, ma bankiibuu maxaan ku ilaha markuu u yara yahay waardiye intuu ka ahaa ATM-ka ah intuu saa ugu dhuftay saa usoo daldashay, waaba fanaan baa weliba fanaanada wallaana weli heesu leeyahay u daawan iyo bille maaha inaan maagayo, haddaa mal YouTube-ka ka doonaya wallaana u daawan fanaanadii oo maaragtay dee kow iyo labo iyo saddex iyo maaha kaalinta afraad ba iska geli, tan shanaad gey, laakiin kow iyo labo iyo saddex inuusan ahayn idinkaa iga markhaanti ah. Marka ninkaas waxa oo dhan igu sawir ba isugu soo biyo shubatay. Waxaan leenahay waxa weeye war belaa ka shaqayseen, belaa ka shaqayseen. Waxaan idin leenahay marka maandhayaalow, annagu idiin ducaynaynaa oo idinku fidmaa ka shaqayseen. Dadka Soomaaliyeed oo anigaygaasi aan ka mid ahay, qoysas dhisan iyo kuwa hadda raba inay dhismaan oo waxa weye ula boca isugu kutubaya baa ku talagasheen inaad kala tuurtaan baa ku talagasheen oo waxa weeye igu sawirtaa aad la soo gashaan oo dadka waxa weeye nolol dhaba uga dhigtaan. Laakiin alxamdulilah maanta arrinta waa la ogaaday. Waxaan idin leenahay annagu marka idin kala dirmayno, fidma idin kala dhex dhigmayno, horta Ilaahay ha sukin barakayo, Ilaahay ha sukin barakeeyo. Lacagta 400 ku dhow oo idinka baxdo sida la sheegayo, $400na waxa weeye dee waa maalin tacab weeye, meel kale Allahayn ka siiyaan leenahay. Ilaahayna ha isku kiin barwaaqeeyo. Annagu waxaynu soo kala oran mayno, laakiin waxaan idin leenahay mararka dambe war gurigii qosol iyo maxaan ku idhahdayey istustus iyo igu sawir ku dhismaa ma sii raago. Nolosha dhabta ah sidaa maaha. Nolosha dhabta ahi waa tan laysku faraxsan yahay, ninkii naagtu waxa ay guriga dhigtaan, fadhigaa u yaala, Ilaahu aadan beerka belin, dahyada ay xirtaan, guriga ay kireystaan, halkaa si ay u wada nool yihiin, dabeecadday ku wada dhaqmayaan, taas weeye.
Taa xoogga saara, isku sawirta naga daaya, nacalaa shiidaan ku yaala. Intaasaan idin leenahay. Boos saaxiibkay waa kula talinayaa, saaxiibkay Boos waa la talinayaa. Waxaan leeyahay Boosow, nin la yidhaahdo Raage Ugaas baa hadda ka hor gabar doonay. Gabadhii markuu qabay gabadhi, aduu nin kale akhirkii isagiyo maxaa kor gabadhii waa kala tageen, nin kale guursatay. Marka gabaygii baan maanta kuu shidayaa. Gabaygaas wuxuu ahaa, gabaygaas maanta iska shido ya: ninka ila biyele soo arko oo man baan ahaye, ninka Shiino Culay saaxiibkii hoo eeday baan ahaye, ninka ooridiisii rag kale loo egdhaan ahaye. Gabaygaa maanta ku celcesho, saa ugu celcesho. Haddaa meel kale ka weydo YouTube-ka iyo hadba marsaa u shido. Boosna intaasaa leeyahay. U malaymayo gabadha inaa u ciil qabto. Gabdho maalin ku xamanayaan arkayo, waxaa la yidhi Boos waa bilaayo jareer wey, waa la yidhi waa saddex lugood. Ya naagtu habeen u hoyata iyo habarta 10-ka dhashayba waa tii Alle wax kaa dhifsiiyo baa la yidhi. Marka inaa ciil badan u qabto u malayn mayo. Dee adduunkana waa iska samir, dadku waa kala tagaa, waa isguursadaa, waana kala tagaa. Waxa weeye dad 10 ciyaal isu haya, kuwa sanadoo soo wada joogay, kuwa shan isu dhalay baa kala dhaqaaqa. Qof waa is aragteen shalay oo isguursateen oo waxa weeye xaaladuba meel sare isla gaarin oo aa kala tagteen, de waa iska adduunyada saas ka ah. Ku samir baan leenahay. Bedel gabadhaasi bedel khayr qaba heshay. Wataa helikobtarada maanta lagu sido. Runiyo be waxaa rabtaa ka ahaatee, kolley waa ku qalacsaneed markii la sawiraye, iyadu heshay. Haddaysan ka ahayn fariin adiga kugu socota oo ah "Boosow yaarag, weli waa noolahay." Dumarka qurbaha waxaa looga yimi waxaa ka mid a gabadha marka la furo. Yaa gabdhihii hore ninka xuquuqday kala hadli jireen: war xaqayga isii, intee meher kugu lahaa, maxaa ii awoodaa, sidee ii biilanaysaa, si wanaagsan aan ku kala tagno. Tan markaa kala tagtaan maalintaasi waxaa la yidhi waxay dhiganaysaa baarti la yidhaahdo ka mayro wixii kusoo maray. Yaa ninkii hore bay waxay rabtaa inay tusto micnaha inay nolol cusub gelayso, micnaha waxaaba u jabaynba. Marka waxaan u malaynayaa diyaaradda adaa lagu soo kiraystay, waan u malaynayaa waa fariin adiga dadban oo kugu socota. Ya still waxa weeye weli waa noolahay, haddaa nacday mid rabaan helay. Ya haddaa adigu haddaa tiri taxi soo qaado, mid helicopter igula duulaya baan sitaa oo helay, waa fariin kugu socota. Marka gabadhaasi nin fiican hesha waa ujeednaa eh, waana ku qanacsaneyn oo waa ku qoslaysay markii la duubayay. Waxaan ku leenahay adigana Boosow bedel khayr qaba, saaxiibkaa baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, bedel khayr qaba kugu duceeyay. Dadkaasina aamiinte soo qori doonaan Ilaah idankii. Marka dadka Soomaalida ah waxaa la rabo oo muhiimka ah baa waxay tahay, wax kaleta maaha, waxa muhiimka ah baa waxay tahay war dadku waa qaabkii loo wada noolaan lahaa. Taasaa muhiima, qaabkii loo wada noolaan lahaa, labada qof ay isu aamini lahaayeen. Muhiimadda koowaad waa taas. Gurigaaga adiga iyo xaaskaaga, adiga gabadha iyo odaygeeda, waxa ay ku wada nool yihiin baa noloshiina hoose cidi kama war hayso. Taas haddii aad ku faraxsan tihiin, ku qanacsan tihiin, farxad ku haysataan, taas weeye muhiimaddu. Wixii kale oo bannaankaa ah waa qosol ku jab weeye, wax qiimo leh maaha. Gabdhaha waxaan ka codsanaynaa videoga inaan laga falcelin oo lagu dayan, oo wiilasha awalba markii horeba qaatiyaan baa laydinka taagnaa. Mid walba waxay ku leedahay 10,000 bay ka bilaabaysaa, waxay ka bilaabaysaa dahab halka iga lul, dhagaha iga lul. Soomaali, raggii Soomaali dhagaha iyagoo qaati la taagnaa baa hadda sanka ku darteen, halkana ii dalooli baa ku darteen, iyadoo hawshaa maxaan ku rahdaay raggii la daala dhacayay. Maanta helicopter haddaa igu sawirtaa run moodaan oo tirahdaan war helicopterna ha lagu daro, dee cid iskursanaysaaba ma jirto. Wallaahi billahi dollahi, Afrikada dhexe baan ku yaacayna. Xaggaas duul jaban lagu sheegayo, khayr alama cadaabooyina iyo maxaan ku dhahaa Hindiya iyo dhulkaasi la ammaanayay. Hadday saa tahay guurka hala fududeeyo. Soomaali maalintii dowladdu dhacday 10 milyan bay ahayd, maantana waxaa laleeyahay 12 milyan bay maraysaa. 20-kaasna 2 milyan baa ku dhaa laleeyahay. Etoobiya maalintii ninkaa maxaan ku dhahaa Milis qabsanayay 40 milyan, 50 milyan bay ahayd, maantana waa islaba jibaareen. Maxaa la tarmilanahay annaga? Waxaan la tarmilanahay waxaa kow ka ah de guurkiiba adkaaday, guurkiiba adkaaday, guurkiiba adkaaday. Markaad tidhahdo 10 iga dhig, ninku xagee keenaa? Soomaaliya dalalka adduunka ugu sabolsan bay ku jirtaa. War 10 iga dhig, 10 igu aroos, 10 dahabka igu soo gad, 10 igu adeeg, 10 guriga igu dhis, 10 maxaan ku dhahdaa shopping aan ka dhiganaa keen. $100,000 xagee laga keenaya? Shiino Culay oo ninkaa Alla wax siiyaya, magaciiyo maalkaba Alla saa maxaan ku dhahdaa dab dhagax lagu dhuftay maalka uga dhigay, baan toban tobankaa awoodi karin. Allaaba waa nin Soomaaliya jooga maanta maqadaama dhirgaan oo waxaan ku idhi hadduu u fiican yahay biilkaagaa la soo galgalanaya. Marka war nolosha hala fududeeyo.
Waa guurka hala fududeeyo. Nacalaa shaydaan ku yaala. Waa talo odaynimo weeye, waa taan idin leeyahay weeye, waa tan Soomaali maanta wax ku noqonayso weeye. Taas weeye, waa taynu ku tarmayno, asaagaan kula tartami karno, meel kaga soo bixi karno. Waa og tihiinoo ina dadkii Soomaaliyeed cimrigooda marka saa celceli saa la isugu daro 45 buu marayaa baa laleeyahay. Yurub taa aan joogo 82, 85, 90 jiraa laga hadlayaa. Haye, qof Soomaaliya 40 jirka bidaar baa hoolaysa, buuri baa halkaa gelinaya, 50kaba hore uma gaari karo. Maxaa keenaya? Innagii saasaan u la'aanaynaa. Xabad baa qaar leynaysa, qaar magafa haysta, kuwa baddaa laqaysa. Marka si maxaa ku dhahdaayey, waa in tiro cusub la helo, jiil cusub. Waa in saa sidaa, waa in warshadaa looga shaqeeyo weeye, waa in la dhalo, dhasho waa inaynu badino. Taasaan dhiirigelinayaa. Guurka yaan la cuslayn, diiniya weeye guurka in la fududeeyo. Ninka akhlaaqdiisa, diintiisa, dhaqankiisa, dabeecadiisa eeg oo ku xir oo maxaan ku dhahay kaga tag, laakiin jeebkiisa, shaqadiisa, maalkiisa waxaa ha ku xirin. Ilahay baa risaaqada bixiya. Maalintaa dhalatay baa waxay maxaa maalintii Ilaahay ku abuurayay baa wixii aa quudan lahayd la qoray. Ama orod ama fariiso, wixii Ilaahay kuu qoray waa helaysaa. Dadaalku waa maxaan ku dhahay meeshu ku jiraa. Guurka inaad guursatidna dadaalkay ka mid tahay. Ninka inaad guursato, nin guursato, wiilow adna inaad gabar guursato dadaalkay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qofkaa aad guursanaysaa inuu yahay qof hoodo leh oo isagiiba afaqriga kaga cararo baa laga yaabaa. Waa ninkii Shiine Culay ah, musharaxii shilin kureeb oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.